Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Dalka Soomaali TV. Qodobada waaweyn ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebba weyne raalli ka noqdo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu sheegtaa inuu yahay aqoon-yahan, laakiin aqoontii ayaa hadeertaan waxa uu ku darsaday in yar oo dhiman dhiman ah, siday dadka ay sheegayaan, iyadoo markaani Villa Soomaaliya laga saari layahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay inuu halkaani asaga uu leeyahay. Qodobada kale ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, maxaa laga yiri in waqtiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shalayta ku ekaa, laakiin saake waxaa lasoo warinayaa inuu yiri aniga hal sano ayaan haysta, qof walibaba oo markaani diidan ama markaani aana yeelayninna asaga iyo u taalla. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Dalka Soomaaliya TV. Fadlan subscribe dhe, like dhe, sii share garee, la wadaag saaxiibadaada kaleeto si aad jeer u helaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya caalamka. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacna wanaagsan saaxiibayaal. Marka ugu horeysa waxaa inaga ridi doonaa Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya xalay waxa uu meeg u qaatay mucaaradka gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho joogo. Waxa uuna sheegay dalka inuu aadayo doorasho qof iyo coda, aanan uusan geli doonin teendho dambe in lagu laabto. Mucaaradka qudhooda iyagana waxa ay sheegeen in madaxweynaha waqtigiisa oo ka dhammaaday, sharciyadda hadda uu ku joogana ay tahay gabar oo uu furay inuu ilmo ka dhalayo. Ma u malaysaa inay wax walbaba isku eka yihiin waqti xaadirkani oo madaxweynihii horeetay ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in la yiri xaas waxa uu qabaa uu markaani uu furay ayuu ilmo ka dhalaya? Hadda Villa Soomaaliya shalayto Hawiye ayaa kasoo saaray madaxweyne horeete ee dalka, maanta ayaa kasoo saari doona. Ma jiraa Daarood adag oo inay mikrofoonka qaataan dhihi kara madaxweyne Xasan oo kasoo baxa villada, waqtigaada wuu dhammaaday? Mucaaradka intooda ugu badan hadda waxay isku maaweelinayaan in madaxweynaha uu waqtigiisa dhammaaday, laakiin madaxweyne Xasan waxuu asagana qudhiisa hoos ka xariiqay inay u hartay muddo hal sano ah. Madaxweynaha waxa uu dhici doonaa 2027 bisha May 15-keeda ayay muddo xileedku u eegtay. Muddo hal sano ah ayuu madaxweynaha haystaa, asiga ayaana ku darsaday, dastuurka ayaana markaani loo meelmariyey. Mucaaradka intooda ugu badan waxay markaani naawilayaan si halkan sano ay hor istaagi lahaayeen iyo sidoo kaleeto sida maamul goboleedyada loo sii lahaa xorriyad markaani iyaga qudhooda ay wax ku dooran karaan, guddoomiyaalna ay uga badbaadi karaan. Xaaladda guud ee dalka ayaana markaani noqonaysa mid qasan. Ciidanka qudhooda waxay markaani suurtagal ah inay dhinacyada kala gedisan ee markaani ay kala aadi doonaan. Miranaayo waa halka ugu weyn ee laysku hayo ee markaani lagu dagaalami doono. Sidoo kaleetana waxaa kaloo halka ugu weyn ee laysku dagaali doono ay noqon doontaa degmooyinka Hodan iyo sidoo kaleeto Wadajir. Sheekh Shariif ayaa markaani aruursanaya qalab iyo sidoo kaleeto ciidan intaba, waxa uu doonayaa inuu kula dagaalamo madaxweyne horeete ee dalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo halkan sano ay noqon doonto hal sano isjiijiid, dagaal iyo sidoo kaleeto xaalad cakiran uu dalka uu geli doono. Haddana uma jeedo madaxweynaha hadda muqtixileedkiisa oo dhammaaday inuu markaani ka baaqsan karo dagaal noocaas. Ciidamadii ugu badnaa ee dhanka Agoonyaro ka imaanaya ayaa markaani waxay doonayaan si toos ah inay ula saftaan madaxweynaha waqti xaadirkani xilkiisa ka dhammaaday, inay kasoo horjeestaan, ay la dagaalamaan Shariifkana ay Minanaayo ugu tagaan. Hase yeeshee Soomaaliya waxay ku mahmaadaa ninkii lacag leh ayaa markaani amiir ah. Lacag ma bixin doonaan mucaaradka si ay madaxweyne Xasan ula dagaalamaan, mase lacagtooda ayaa markaani lagu baabi'i doonaa ama lagu dili doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waqtigiisa oo u dhammaaday? Xaaladda aad bay adag tahay daawadayaal. Habeenadii ugu dambeeyey iyo maalmihii ugu dambeeyeyna waxaa la warinayaa in xiisaday aad u adag tahay. Maalinba maalinta kasii dambeysana waqtiga waa uu kulaalayaa madaxweynaha waqtigiisa uu ka dhammaaday. Sidoo kaleetana Villa Soomaaliya waxay noqonaysaa hooy oo iskaga nasto, sharciyad ma jirto, beesha caalamkana markaani way ka aamin bixi doonaan. Lacagihii ugu badnaa ee lagu bixi jiray dowladda federaalka Soomaaliya 86% hadda waxaa la warinayaa in go-aano degdega laga gaaray lacagahaasi oo inaba aanan suurtagal noqonaynin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi mar kale dib loo sii siiyo, maadaama sharciyadda ay dhammaatay, cid wax ku aaminaysana inaysan waqti xaadirkaani jirin. Maxaa laga leeyahay waqtiga dhammaaday ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya? Ilaa hadda maba jiraba waqti dhammaaday. Madaxweynahana xalayt waxa uu sheegay inuusan waqti ka dhammaanin.
Ilaa laga gaarayo doorasho qof iyo coda. Adiga ayaaba sheegaysidba waqtigaa dhammaaday. Madaxweynaha waqtigiisa shalayta ku ekaa waxa uu sheegay in aanan jirin muddo xileed dhammaaday ilaa iyo laga gaarayo doorasho qof iyo codah. Mucaaradkana waxa ay dardargelinayaan inay markaani la aado teendhada Afisyooni, laakiin xaalka wou adag yahay, daawadayaal. Sida hadda ay wax walba u muuqdaanna ma sii ahaan doonaan, xaaladana way isbedelaysaa saacadba saacadda kasii dambeyso. Mucaaradka hadda waxa ay shiiqinayaan in mudaharaadyadii iyo sidoo kaleeto dagaaladii waaweynaa ay ka dhex wadeen magaalada Muqdisho in markaani ay joojiyeen. Fursad weyn ayaa u dilaacday nimankii Shabaab ahaa, iyagana markaani mashquulka ugu badan dowladda federaalk ee Soomaaliya waa ay ka qaaday, iyagoo markaani abaabul culus ka wada labada Shabeelle. Lama yaqaano goortay markaani ka shanqari doonaan labada Shabeelle, qayladhaanta kasoo yeeri doontana sida loo xali doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa kasoo faraxashtay Baydhabo, waxa uuna markaani u gudbi doonaa dhanka ee Galmudug, iyagoo markaani Galmudug uu hadda uu joogo taliyaha ciidanka militariga ugu sarreeya dalka. Sidoo kaleetana horey u gaareen saraakiil kaleeto aada u dheer. Xarar Dheere ciidamo kasoo baxay ayaa markaani la warinaya inay soo gaareen Galmudug, iyadoo markaani Cabdi Axmed Qoorqoor, ninka la yiraha ee madaxweynaha ka ahaa Galmudug, markaani isaga naftigiisa cabsi xoogan ay soo wajahda. Haddii la yiri maamul goboleedyadii ma soo xulayaan xildhibaanada, sidoo kaleetana iyagana waxay noqonayaan guddoomiyaal ama la guddoomiyaal. Taasi waxay ka dhigan tahay in waqti kasta ama saacad kasta la bedeli karo guddoomiyaha markaani maamulkaasi horboodaya ama maamulkaasi horsoconaya. Madaxweyne Xasan ayaa markaani aas-aasay maamuladani, haddana waxaa la doonayaa inuu mar kale gacantiisa uu ku damiyo. Xaaladda way adag tahay, daawadayaal, iyadoo markaani saacado badani iyo waqtiyo badani ay muranka xoogan ee ka socda gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho oo aan loo kala kicin oo noqonayo sida Madaxweyne Xasan Villa Soomaaliya markaani looga saari lahaa ee teendhada loo gey lahaa. Ilaa iyo hadeertaan madaxweynihii horetee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma cadda talooyinka iyo sidoo kaleeto qaabka cusub ee loo isticmaali doono madaxweynaha hadda waqti xileedkiisa oo dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuudi. Sidoo kaleeto Mudulood iyo ayaa markaani la doonayaa in shir ay qabtaan, kaasi oo markaani ay uga soo horjeesan doonaan madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ama ay ku taageeri doonaan. Xaaladda magaalada Muqdishona waxay noqon doontaa mid markaani dhinacyada inta uga badan laysla maamuli doono haddii aanan wax badan aan laga bedelin xaaladda waqti xaadirkana jirto, iyadoo markaani aad arkayso wadooyinka ugu waaweyn ee soo gala magaalada Muqdisho dabaabaad culus ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo dhigtay, iyo sidoo kaleeto xaalad adag oo laga soo warinayo waqti xaadirkani doorashooyinka dalka oo lagu shubanayo, oo markaani hal xisbi keliya oo qaadanayo codadkii ugu badnaa. Laakiin 15-ka May shalayto ayay ahayd, maantana 16-ka May waaye. Bishaani haddii ay dhammaato oo buuq la-aan iyo qaylo la-aan ay ku dhammaato, Madaxweyne Xasan wuxuu rumaysanayaa inuu haysto muddo hal sano ah oo aan cidna haba yaraatee aan kala hadli karin. Bal adiga daawada suurayso, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude waqtiga ma ka dhammaaday mase waqti ayaa u haray? Qaybta hoose faalada igula wadaag. Intaa ka gaarayna mid lamida warwarkaas lacana, waxay naga tegaya sidaa iyo amaan Allah.